Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta ka hadlay taliyaha booliska Soomaaliyeed, aan idhaahdo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Corneyl Macalin Mahdi, oo markaasi sida muuqata la hadlayay wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna duldhigay amaro culus oo markaasi u muuqday in uu taliyuhu uga digayo in ay adeegsadaan dastuurka markaasi lagu muransan yahay ee dhowaan la ansixiyey ee baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ansixiyeen, lana sheegay in la dhammaystiray, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay iskuba diidan yihiin dastuurkaasi, islamarkaasina qayb badan oo ka mid ay u arkaan inuu yahay waxaan waxba ka jirin oo baadila oo aan la isku raacsanayn, kuwaasina ay rumaysan yihiin in waddanku uu leeyahay dastuurkaasina uu yahay kii hore ee markaasi lasoo ansixiyey sanadkii 2012-kii, muddada saddexda dowladoodana lagu soo doortay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadalka Macalin Mahdi, iyadoo dhinaca kalena aynu barnaamijkeennii hore kaga soo hadalnay in mudaxileedka dowladda qaybna ay dhammaatay, qaybna ay hal bil u harsan tahay. Arrintaas aynu eegi doonaa, waxa ay aaminsan tahay dowladda Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa maanta oo ay hal bil ka harsan tahay mudaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dastuurkan cusub qaabka ay u difaacanayso ayaynu eegi doonaa, iyo weliba sida la isugu diidan yahay. Geesta kale waxaynu eegi doonaa taliyaha ciidanku shaqadiisu ma waxay ahayd in uu wariyaasha ugu handado in dastuurkan aysan ka hadli karin oo aynan ku tilmaami karin in uu yahay mid lagu muransan yahay. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga. Soo dhow.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegaystay ninka la yidhahda Macalin Mahdi.
Iyo macalinimadan maxay ahayd? Ma dugsi quraan ba haysan Ya.
Dugsi quraan buu ahaa. Hahey.
Ciidanka ugu horreysay miya?
Ciidankii ugu horreysay.
Haye.
Laba siyaaboodba macalin lagu qaataa. Macalin waa bare, inuu tababar ciidan ninku macalin ka yahay iyo inuu tababar dugsi quraan uu ka yahay.
Aduu waa un macalin, inuu macalin ciidan yahay ama macalin waxbarasho yahay.
ama macalin Macalin waxbarasho yahay.
Oo diini iyo dunawi ba noqon karta.
Midku doontaa noqota, laakiin Ta ugu fiicani waa inuu taxfiid qur'aan uu macalin ka yahay.
Tiisu marka maxay ahayd? Matu ciidan ba? Haye.
Tii baa laakiin la isku caayaa.
Marka ma taas isagu soo aha?
Isagu taas soo ahaa oo weliba Muqdisho ka dhex ahaa.
Okay.
Isagoo marka sidaas ahaa, haddana taliyaha booliska gobolka Banaadir, darajo korneyl ahana ay u xidhan tahay, u labisan.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Si kastaba ha ahaatee, ninkaas waayahanba falal hore oo falkii sebanka lagu dhuftay gaadhigii Xasan Cali Khayre iyo waxyaabo fara badan oo uu ku milmay uu dhex orday yaa jiray, laakiin waan yar fahmi la ah maanta, laakiin dibadda iskeenay.
Ya.
Maantu dibadda iskeenay oo banaanka u yimid.
Macalinku?
Macalinku.
Haye.
Boolisku ama askarku, laamaha ammaanku, waa xaaraan markii la tababarayo in ay ku milmaan siyaasadda oo ay u kala eexdaan siyaasiyiinta.
shaqa siyaasadeed
Inay ilaaliyaan shuruucda waa sax. Mudane ama madaxweyne ama mas-uul xasaanad leh inay amnigiisa sugaan waa sax, laakiin haddana sidoo kale guddoomiye xisbi mucaarad amnigiisay sugayaan isagoo madaxtooyadii afuufaya. Laakiin maanta sidii way ka bedelan tahay. Macalin Mahdi wuxuu toos ula saftay qolada xilka haysa, xukuumadda ayuu toos ula saftay.
Kuwii Magacaabay ma ee xilka siiyey?
Hadday magacaabeen, mayna u magacaabin inuu iyaga shaqaale u yahay, waddankay u magacaabeen, mucaarad iyo muxaafidba. Waa laan ammaan oo ka dhex baxsan maxkamadda iyo laamaha ammaanku, way ka baxsan yihiin siyaasadda. Xataa nin kastoo xil haya, wasiirku shaqada uu hayo waa shaqo mucaarad iyo muxaafidba uu hayo, ma noqon karto shaqo muxaafid keliya, laakiin laamaha ammaanku way ka sii xag jiraan. Wuxuu marka maanta u hadlayey sidii isagoo ahaa guddoomiyaha xisbiga JSP gobolka Banaadir.
Ya.
Taliya boolis maadan moodeynin, xisbiga Xasan Sheekh, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbiga Xasan Sheekh yuu u hadlayay.
Arbuuba ka mid yahay isagu.
Haddii xataa uu ka mid yahay, dee inuu xasaanada iyo darajada iyo ciidanimada iyo waxan inuu iska dhigay ahayd moogta, laakiin tabtii buu u hadlayay. Wuxuu war-saxaafadeed u qabtay saxafiyiinta, wuxuuna ku amray si cagajuglayn ah ood mooda handadaad. Warbaahintii waxaa loo qaybsaday qayb loo hanjabo oo maalin walba la xidho iyo qayb mushaahare la siiyo. Maaragtay wariyaashii afka dheeraa ee halaaga iyo qaraxyada iyo jinka iyo jaanka kusoo caan baxay ee wadanka cagadii dhacdaba wuu dhahayay xilligii Farmaajo iyagoo jowra, ma aragtay, lacag baa aamusisay, mushaahar baa loo qoray, xukuumadda lagu daray.
Kuwana waxaa laga dhigay xabsi sugayaal. Habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay, habeenkiina waa la xidhay, aroortiina waa la soo daayay.
Sida xaafid oo kale.
Xaafid oo kale ha waxaa haysta dadkii. Marka saxaafadda saasa loo qaybiyey, isla sidii iyagoo aba haddana soo shiriyey. Markaas wuxuu ku yidhi dastuur ay ummad Soomaaliyeed samaysatay. Ummadda ma isagaa shiriyey? Misagaa ka mid aha ummad Soomaaliyeed samaysatay? Xaguu ku arkay ummad Soomaaliyeed isku raacday? Dastuurka la isku raacay la aqoonsan yahay baa isaga la yidhi ilaali fulintiisa.
War islaamaha kale celi baa la yidhi, bur buu wataa qorax
Ha, hadda dastuurku wuxuu qorayaa in haweenkaa uu kala ilaaliyo Iyo mudaharaadada iyo waxyaabaha iyo guryaha iyo hoteelada iyo amnigooda inuu sugu dadka galaya ka baaro.
Iyo mudaharaadada inuu ilaaliyo.
Ninkii noocii ahaa iyo qayb taraafiga oo gawaarida kala joogjoojisay oo kala hadashay. Ninkii baa wuxuu yidhi dastuur ay ummad Soomaaliyeed ansixisay gacanta u taagtay.
Waraa baarlamaanka idinka doortay buu leeyahay.
Baarlamaan yaad leedihiin buu yidhi, dastuurku sharci ma aha, dastuurku sharci ma aha. Nimanka hadlaya buu yidhi mucaarad ku jeedaa meelaha ka hadlaya, amnigooda annagaa sugayna buu yidhi, calashaan gacantaan ku haynaa wey, saan doonaan ka yeelaynaa wey, amnigooda annagaa sugayna, gacantaan ku haynaa. Waa wixii iila faxshisanaa ee nin sargaal boolisi uu ku hadlo waddankuu dooniba ha ahaado ee aan maqlo ee siyaasad sidaa ugu dhex.
Ma inuu dastuurka ilaaliyo yidhi dastuurka lama taaban karo. Kii hore la faldim.
Dastuurka hadde dastuurka uu difaacaya waa isaga. Maxaa dastuurka galay? Yaa dastuur u diray? Dastuur yaa u diray? Siyaasad yaa u diray? Maxaa isaga geliyey baddaas? Doorasho yaa u diray? Yaa geliyey baddaas? Yaa ka hadal yidhi? Imise ruux baa kuu xidhan? Imise bajaaj baa xalay? Imise mobile baa la xaday? Imise maxaan ku dhahaayey shil oo gaadhi baa dhacday? Imise isgoys baa jaam ka jira hadda waqti xaadirkan oo in la kala furfuro loo baahan yahay?
Meeqa islaamad baa isfeedhay?
Meeqa islaamood baa isfeedhay? Imise wiil baa isbaaro toori magaalo xaafad la taagan? Nin iyo naag imisaa isdalaaqday oo iska lusha oo kurka iskula jira?
Waxaasa shaqadiisa.
Shaqadiis wataa. Yaa Yaa siyaasad iyo meelaha laga hadli usoo diray?
Ha aadamo. Iyo dastuur la isku diidaya.
War naga tag buuri, siyaasad baan ka sheekeynayna.
Yaa yidhi?
Nin maskax badan oo buuran oo TikToka jooga oo nin yar isha uu fahmi waaye yaan arkay isagoo saa. Marka siyaasad meel lagaga sheekeeyaa ninkan tagi yidhi waaba xaaraan inuu tage, inuu dhegeysta xaaraana, idaacadaha xataa inuu dhegeysto waa xaaraan.
Waxyaabaha cajiibka.
Askarta iyo laamaha ammaanka xataa waxaa loogu talagalay hal channel oo ka sheekeeya amniga iyo waxyaabahaas oo hal idaacada, idaacadda militariga ciidanka qaranka Soomaaliya, idaacadda.
Militariga ma waa booliiska gale.
Ha, military iyo boolis isku xog ha dhegeystaan bas. Waxay dhegeysanayaan waddanku inuu ageer salaam yahay iyo fooniyihiisa loo diray.
Afxabashi baa doo gelisay.
Haddaba waddanku inuu xaafaa salaamo yahay iyo in fooniyihiisa jid hebel gaadhi baa naga soo goostay, jid hebel gaadhi laga sheekiyo, yaaba u diray waxaan iyo wariyayaal iyo isaga u diray. Inuu wariye isbartaan baaba xaaraana, isaga iyo wariye inay meel isugu yimaadaan baaba xaaraana.
Weli way yaqaanaan dee hawlaha iyo amniga lagala shaqeeya soo ma?
Hawlaha amniga de wariyaha saaba ogala shaqeynba, yaaba wariye u diray.
Dee intaasaanu soo qabanay, intaasaan wariyaashii la xog
Ma aha wariyuhu isagaa baahan oo u imaanaya meesha stationka loogu tagaya, laakiin war saxaafadeed inuu ku qabto Elite Hotel iyo meelaha sidii isagoo wasiir ah ama ra'iisul wasaare ah
oo siyaasad kaga sheekeeyo.
Siyaasad kaga sheekeeyo, uu yidhahda dastuurka ninkii farta lulo. Adoo yaabanahayba adduunku see yahay, si kalu noqday. Ma sharcigu ma sharcigaa naqaaniba mise waa la dhalan rogay? Ma dastuurku ciidanku ma ciidankaan garanaynina mise waa ciidan cusub hadda la sameeyey?
Dastuurka cusub bay ku shaqeynayaan ciidan ka cusub maxaa ku qoran horta la difaacanayo?
Haddee kan cusub ee la difaacayo, Xasan iyo wiilashan askarta unbaa ku heshiiyo inay difaacdaane, isaga wax ku qoran muuna akhrin, mana arkin, waxbana kama gelin.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sidee kelmad u adeegsaday?
Dad Soomaaliyeed yaa waxaan ku daalay buu yidhi, ansaxsaday buu yidhi, markaasaad iska dhihi kartaan buu yidhi sharci maaha. Ninkii yidhahda buu yidhi dastuurku sharci ma aha waa faldambiyeed. Miyaa idinka baarlamaan maa tihin? Idinka maa tihin? Isagu baarlamaan baa, isagu muxuu yahay?
Idinku inaa baarlamaan soo doortay wili isagu masaa soo doortay?
Hadda wataa garan kuwii gacmaha taagay buu ka mid ahaa. Show khamiis buu qabay oo weyn oo
Maalintaa dad badan baa gacmaha taagay.
Haddaba Cali Wajiis Cali Wajiis aragnaye, isagu ma khamiis buu qaba, ma xagga dambe fadhiyey?
Culimada xataa hadday ka mid
Farmaajo waxaa la dhihi jiray xoogga wadaniyiintu lahaayoo markii baarlamaanka oo la yar murmaan dhowr nin oo la garanayo xagga hore soo fadhiisiinoo qolo dambe oo waxaa xagga dambe fadhiisan xoogga wadaniyiinta la dhaho, kolkii gacanta tagay un dhaho gacanta taago.
Jamaahiirtii.
Jamaahiirta wadaniyiinta la dhaho, isagoo khudbadaynaya xataa hees ka dhex bilaabi maxayga kan iyo kii kala dhacay yo waxba goor la ansixiyey.
Ukaada, Waayahay.
Dudubigaga tuur. Marka
Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya, ma moodaa, aan idhaahdo su'aal ka dhigo, Cabdiraxmaan, ma moodaa dowladda Soomaaliya inay si cad inoogu cadaynayso hadday hay'adaheedii amniga iyo waxeedii oo dhan iyo ay maanta sidaa wada leeyihiin?
Ma moodaa inay dowladdu si toosa u qaadatay in ay sharci ku taagan tahay oo dastuurka cusub uu sharci yahay oo in laysku raaca xataa uuna u baahnayn ee hadda inta joogta ee ansixisa ay isku raacsan tahay inuu sidaa sharci ku yahay, muddo hal sano ana uu sidaa ugu shaqaynayo? Ilaan horeyna waxaan u ogeyn maalintii ilid aynu ay ku qabanayeen munaasabaddii loogu dabaaldegayay in baarlamaanku dastuurkan ansixiyey, in wadaadkii aad tidhi xilka baa ka dhammaaday, guddoomiye baarlamaanku, inuu yidhi dastuurka ciddii wax ka sheegta, iyadoo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, madaxweynihii fadhiyo, ku-xigeenkii fadhiyo, kii kale fadhiyo, waxay wada joogaan, inuu yidhi dastuurka ciddii wax ka sheegta waa dembi.
Aadan. Akhraan Akhraan ugu shubaynaa.
Ha. Marka ma moodaa dowladdu inay shaqo qaran u qaadatay in dastuurkan ay difaacato oo sanad ay ku shaqaysato?
Dowladdani go'aan bay leedahay, waxayna ku heshiisay qorshe aan dib ka sheegi doono, laakiin aan soo hormariyo. Dowlad kasta oo burburtahay iyadoo waddo saxan ku taagnahay leh unbay burburtaa. Kacaankii dowlad ka saxnayd oo iskala saxnayd ma ayna jirin. Dhergiga Ethiopia dowlad iskaga saxnayd oo ka dastuur toosnayd ma aysan jirin, gacanteeday wax ku fulinayeen. Dowlad kasta oo burburta marka iyada oo gacanteeda wax ku fulinayso oo wax isla saxan yahay oo iyada iyo xulafadeeda iyo tiimkeeda ay wax ha ay waxay sameeyeen lafta gareen Allah ka yeelay,
TPLF na ha noqotee. Eh. Hay.
iyagoo dowlad sida u toosan oo waxooda wata unbaa laga hor yimaadaayo, cadaadis iyo pressure baa fuula.
Eh.
Ma diidayo in ay laamaheeda ammaanka iyo guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo madaxweynuhuba saddexdaasiba ay hadleen. Laamaha ammaanka, booliska, ilaan waddanka waa Banaadir un moogta.
Mhm.
Banaadir ninka haysta laamaha ammaanka ugu sarreeya, ninka madaxweynaha ee waddanka ugu sarreeya oo taliyayaasha ciidanka la hadlayay maalintii ciidanka xoogga, iyo guddoomiyaha oo maalintii dastuur baa la ansixin la yidhi ka hadlayba, mid walba wuxuu sheegay hanjabaad khadhaadh oon laynoo qarinin oo ah haddii uu hal shakhsi ka hor yimaado dastuurka aan malmaluuqanay ee 5ta sano inoo oggolaanaya, aakharaan ugu shubaynaa.
Ko.
Go'aanku waa kaas. Laakiin baa taala, ma sidooday noqon kartaa inaan su'aal iska weydiino? Ma sidooday noqonaysaayo iyagu ama hal sana ama hal sana ha noqoto ama 20 sana ha noqotee, ma sidoodaa hirgelayso oo inay kursigaa difaacdaan ku ciidana iyo ku siyaasi ah iyo ku madaxweyne ah iyo ku military ah inay difaacdaan yay go'aan ku gaadhayaan oo go'aankaasaa hirgelaya, mise xoogag iyo bareeshar iyo muqaawamo ka hor timaada oo been tirahda oo ligliga la qabsataa la helaya?
Toodaa hirgelaysa. Mm.
Su'aashaan waa in la isweydiiyaa. Taas haddana falaqayb dheer u baahanoo dadka ligliga la qabsanaya awood intee ay leeyihiin, capacity intee ay leeyihiin, ma jabhadaa duurka geli kara, ma ciidamadaa la qaybin karaa, ma maamul goboleedyada xiriirka u jari doona, ma doorasho kalea Garowe lagu qaban doona ama Kismaayo iyo meel kale, ma sidee beel caalam oo faragelin kartaa ma jirtaa in gudaha loo sii galay noqonaysaa.
Mm.
Laakiin maanta waxay noo caddaatay dictator hadduu jiro tabar yar oo waqti casri ah jooga oo inasiraya oo khayaano samaynaya, weliba khayaano dictatornimo ah samaynaya, oo xukuumaddan maanta dhisan ee waqtigeedii dhammaaday, muddaxileedkeedii dhammaaday.
Mm.
Waayo baarlamaanka ahaa golaha sharciga, golaha dastuuriga, golaha sharci dejinta waa baarlamaanka.
Maxaan u diidanahay dastuurka sameyn haddii sharci dejini waanu ogolla?
Sharci dejinta, sharci dejintu waxay sharci dejin ku yihiin wixii la isku raaca. Sababta looga dhigay intaas oo boqol looga dhigay yaa waxay tahay waxay isku raacaan
Mm. Maadaama ay bulshadii matalayaan.
maadaama bulshadii matalayaan inuu sharci noqdo.
Mm.
Laakiin hal xildhibaanoo Jubbaland kuma jirin,
Hal Puntlandna kuma jiro.
hal Puntlandina kuma jirin. Aqlabiyadii baa laga saxiixay, kooramkiina aqlabiyadii baa laga saxiixay.
Kooramkiina xataa qaar baan
Cabdiraxmaan Cashuur sheegay aqlabiyadii majoritygii yaa laga saxiixay inayna joogin oyna ansixinin, oy magacoodii oo saddexan iyo saxiixoodii meesha ku qoreen. Intaa keliya inuu sharci darro yahay ugu filan marka intaa keliya.
qaarna la yidhi online ku socdayaan.
Ha, online kay jirantay? Ma online yaaba isla ogolaaday? Dastuurka ma ku jirtaa horta 12-ka ehe wax laga soo dheeganayo in online lagu codayn karo ma ku jirtaa? Ka baarlamaanka ma ku jirtaa? Kuma jirto.
Habraacyada dhan kuma jiro.
Habraacyada dhan kuma jirto, ansax un baa lagu arkay. Taas baa marka jebinaysa inuu dembi yahay.
Mm. Kooramka aqalka sarena ha waa dhibnaa isagana.
Aadan wiilkii muxuu ahaa?
Mm.
Aadan mayn macallin Macallin Mahdi ereygiisu inuu dembi yahay waxaa inoo caddaynaysa shay sharci darro ah inuu difaacu yidhahdo waa sharci, sharci darrana inuu ku tilmaamo sharci shaygii sharci qaaluu inaa mid kuwa sheego, middaa ka daran aan kuu sheego, waryanimadeeda mid ka daran baan kuu sheego.
Macalmaadi. Yuu difaacaya. Hadda weriyaa tahay ogow kuwii la fariinta waad qabanaysaa. Ee. Ee.
Isagay tahay in maxkamad maanta la soo taago, isagay tahay. Wuxuu u gafay Dastuurkii sharciga ahaa ee la isku raacsanaa ee ummadda ku shaqaynaysay buu u gafay.
Isaga xataa lagu magacaabo.
Isaga lagu magacaabo, yidhi waa sharci darro ku aan la ansixinin, oon kooram haysanin, oon aqlabiyad beel haysanin, oon federalismkii iyo isu balansigii waddanka haysanin, oo beel caalam oo taageerta ayna jirin, oo golayaal dowladeed iyo saamile iyo odayaal dhaqan iyo bulshadu intay ka kooban tahay oo hal qof oo ka taageeray uuna jirin, yuu wuxuu yidhi waa sharci.
Isagoo taliya ciidan.
Hada huwa dambiil, kaasaaba intaasa dembi ugu filan.
Ya.
Dambiile dhab ah wey, rasmi ah.
Kee?
Waa Aadan, maxkamad in la geeyo.
Aadana.
Mahdi.
Taliya Mahdi.
Mahdi, Macal Mahdi, intaasaa dembi ugu filan oo maxkamad in lagu geeyo ay tahay, maxkamad in lagu geeyo inuu dastuurkii hore wax ka sheegay.
Aduma waxaad leedahay marka dastuurkan uu leeyahay waxba kama jiraan, ma odhan kartaan waxba kama jiraan mada?
Baatil weeye kan dambe, baatil rasmi ah wey.
Wuu ku maqlaa hadda.
Waa ku dhiiranaya weliba. Sababtan ugu dhiiranaya aan waa caddaynaya. Isagu sababtuu difaacaya caddayo. Macalin Mahdi waxaan leeyahay, anuu inuu dastuurkan hadda aad wadaay baatil yahay baan sheegaya, qodobaana soo qaadanaya, waa lanoo garnaqaya.
Malaha 30 daqiiqo wada jeediyey.
Maya, Waa lanoo garnaqaya, iska daa birmadahaas. Wuxuu nuugaya wax kaluu nuugaya kaasi. Waa lanoo garnaqayaa anu inuu baatil yahay, intaasoo qodob baan ku sheegaya. Laakiin isagu hal qodob uu kii hore ku cileeyahay ii sheego. Kii hore ma laisku wada raacay? Maamul goboleed soo madaxweyne Farmaajo kuma soo shaqeyn, oo Shariif kuma soo shaqeyn, oo hebel kuma soo shaqeyn, oo Xasan kii hore kuma soo shaqeyn, oo Xasan kan laguma dooranin, ma cid baa muran ka keentay?
Maya.
Ha la dhamaystira bas, soo laiskuma haysanin. Okay, sax, intaa waa isla qaadanayna. Anigu waan saxnay marka kii horaan haystaa, kii dambaa yimid soo ma haadhe? Jubbaland may joogtay?
Maya.
Sokoota maaha ugu dhowaan ee waddanka baaxadiisa iyo dadkiisa. Reer Jubbaland marka waddanka ka mid maa miya? Ma Magala, ma Kukuya? Puntland may joogtay? Waddanka waxba kuma la miya? Ma iyagaa laga keenay Iran iyo Kashmir? Soo muwaadiniin Soomaaliya maaha? Soo dastuur inay ku qancaan maaha? Soo inay kasoo go'do iyaga maaha?
Reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug way ka aamusan.
Dhegeysi, soo ha Galmudugna way ka aamusan tahay, Koonfur Galbeedna way ka aamusan tahay. Soo dadkaas inay kasoo go'do maaha iyaga? Dastuurkaas ninka ku tilmaamay waa sharci, isagaa dambiile ah. Hadalku intaas ku dhan yahay, dambiile kaba qaba wey.
Waa aragtidaada miya marka?
Aragtidaad sheegaysaa maxay tahay? Ma aragtiba waa an waxay banaankaasa dhigtay, waan gar dhigtay.
Isaga waxaa soo gar dhigtay.
Ha gar dhigta, ha banaanka ha dhigto. Anigu dadkaas u dhintay.
Macallinkuna wuxuu ina leeyahay.
Macallinku feeri, anaaba soo dhameeyeyba. Macallin.
Banaanka iska dhe.
Banaanka iskaan soo garnaqso, dastuurkana difaacayso. Anu intaasaan ku cilaynayaa.
Shaqadiisa ma maxaa dhex
Jubbalandna ma haduba siyaasi kama soo qaad, guddoomiyahan u aqaanaa hadda GSB ee Muqdisho, guddoomiyaha JSB ee Muqdisho.
Ma taliyaha ciidanka?
Waa guddoomiyaha JSB ee Muqdisho.
Waa taliyihii booliska gobolka.
Labada xilba isagaa isku haya. Kolba kaad rabta ugu yeer adigu, taliyihii hore gobolka Banaadirka ee booliska iyo taliyaha JSB.
Ma ka qaadaba xilliga?
Labadaba isagaa isla haysta. Waay siyaasadda maxaa soo dhexgeliyay?
Aad baa mahadsan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Macalin guddoomiye JSB, haddii aad dood ka qabto inuu dastuurkani sharci darro yahay, iskeen qodobana keen. Anu waxaan keenayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan caddayn u haystaa 100 iyo intaas oo kooramka ah inaynan u codaynin oo laga saxeexay saamigii waddanka, labadii daraf ee ugu awooda badnaa maamul goboleedyadii inayna ogolaan, inay ka maqan yihiin. Sidee buu sharci ku noqon karaa marka anigu inaan diidanahay oona ogolayn, anaa Sheekh Cabdiraxmaan?
Madigu?
Inaan ogolayn oo diidanahay yaa meesha ku jirta iyaduna oo fallar kale ah. Adigu haddaad ogoshahay.
Mucaaradkiina waa diidan yihiin.
Mucaarad oo dhan ba maad waalan tahay?
Dowlad goboleedyada marka laga yimaado, siyaasadda oo dhan.
Dowlad goboleedyada kaba imow, Saamileydii siyaasadoo dhan, walaa Khayre, walaa Rooble, walaa Farmaajo, walaa Shariifko.
Xamsiye Xasan baa ogol.
Xamsiye Xasan bes. Xasan waa mucaaradka ugu tayada badan ee Soomaalileeda, Xamsena waa muxaafidka ugu tayada badan ee Soomaalileeda.
Ya. Aad baa mahadsan. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Buhaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, waa mahadsantihiin.